Bismi illaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar, soo dhowaada. Cabdikariin Xuseen Guuleed oo u dhashay Ayaanle Sacad Habargidir shalay wuxuu dhulka la jaray Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay reer Hilowle Sacad Habargidir, Siciid Cabdulaahi Deni oo u dhashay Bah Dhulbahante Cusmaan Maxamuud Majeerteen Maxamuud Saleebaan Daarood, iyo ninka la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo u dhashay Wacaysle Cali Gaaf Abgaal Hawiye. Sheekada haddaan kaaga dhaco, Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu diidaba ugu dambeyntii wuxuu u tanaasulay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, madaxtinimada Soomaaliya u tartamaya. Laakiin Rooble iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni oo isku gruub ah ay ku wada jiraan ee kutlad loo yaqaano Damul Jadiid waxay doonayeen in codadka Habargidir ay iyagu qaataan. Laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed wuxuu go-aan ku gaaray codadkaasi Habargidir inaan la siinin Xasan Sheekh Maxamuud, Rooble iyo Deni oo Damujadiid ay wada yihiin, si hadhow raggaasi codadka Habargidir aysan ugu gorgortamin, waxna aysan ugu noqonin. Guuleed marka wuxuu u sheegay Habargidir: "Habargidiray, codadkiinu talada Jenaraal Cabdi Qaybdiid, jananka lugeeya, ha la qaato." Cabdi Qaybdiid oo ku taliya uu yidhi: "Habargidiray, codkiin isu geeya, wixiini wax ku iibsada, Farmaajo wax kaga gata." Haddaba tanaasulka Cabdikariin Xuseen Guuleed sidaasuu ku dhashay. Khilaaf weyn baa shalay jiray, laakiin ugu dambayntii waxay ku heshiiyeen Habargidir in Cabdiraxmaan Cabdishakuura loo tanaasulay la yidhaahdo, iyadoo heshiiska meesha yaalla uu yahay Habargidir in codadkeedu ay wax ku gataan, haddii ra-iisul wasaare uu u goynayo inay ku raadsadaan, haddii ay wasiirra ku helayaan inay wax ku goynayaan. Laakiin rajada ra-iisul wasaare ma qabaan, waxay doonayaan wasiir ee ah inay ku gataan codadkooda. Shaqadaasna waa shaqo ay ku heshiiyeen oo Cabdikariin Xuseen Guuleed uu qabtay. Mar aan sii dhoweyn marka annagu waxaan idiin sheegnay Habargidir madaxweyne ma noqonayso, mana siinayso codadkeeda qof kale oo Hawiye ah ilaa iyo ay wax ku iibsadaan. Waxoodu way sarrifan doonaan, suuqay la tegi doonaan. Sidaasaan warbaahinta SMC haddaan nahay aan idiin sii sheegaynay. Marka codadkeenna midba meel intuu aadi lahaa, waxay hadda dhaheen aan meel isugu geyno, jumla jid furata, hal mar aan wax ku soo gadanno. Tiina marka la isku khilaafay kadib waa tii shalay xalay ay ku heshiiyeen. Waxaana wakiil looga dhigay Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo mucaaradka ka tirsan, oo isagu codadkan iyagoo duuban wax ku soo iibinaya. Su-aal baan ku weydiinaya marka, daawade: Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame Lafta Gareen ma u tegay mise uma tegin? Lafta Gareen ma ka tirsan yahay tiimka Villa Soomaaliya fadhiya ee muruge iyo macluul? Ninka Lafta Gareen iyo Taliye Shub shafka geliyey oo u hoyday, u dhuuntay Farmaajo iyo Fahad Yaasiin uma dhuumanin miya? Meeshaas waxaa ka aragtaa warkaan idiin sheegayna ee ah inay u kala dhuumanayaan. Cabdiraxmaanna codadka Habargidir wuxuu ku dadaalayay in la isu geeyo, midba meel aanu aadin, laakiin wax lagu gato, iyagu wax ku gadasho. Sidaan hore kuugu sheegay weeye. Hadda ka horna waxaan live kugu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxtinimada uu sheeganayo, boorarka magaalada Muqdisho, waraaqaha uu ku wasaqaynayo waa wax kama jiraan. Habeennimuu u dhuuntay magaalada Dhuusamareeb, kursiga 38, 138, waa tii sharuud looga dhigay baan kuu sheegay in xisbiga Waaye Arag ee Qoorqoor uu hogaaminayo uu ka mid noqonayo. Xisbiga Waaye Aragna waa laan ka mid ah Nabad iyo Nolol ama Muruge iyo Macluul. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma u tegay Lafta Gareen mise been baan ka sheegaynaa? Isaga ayaa codad ka iibinaya. Marka codadka Habargidirna sidaasay beec u yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Deni iyo ninka la yidhaahdo Rooble dhulka ayaa lala jaray. Cabdikariin Xuseen Guuleed Deni oo cambaign ugu jiray bareegu uga booday. Codadka Habargidirna Waa sarrifanaynaa buu yidhi, hal mar baan meel isugu geynaynaa. Ha, marka arrinta tanaasulka Cabdikariin Guuleed iyo jabkii Damul Jadiid hadda fartaan idinka saarnay. Waxaan u malaynayaa xitaa Xasan Sheekh Maxamuud in uu u tegay Taliye Shub, waad aragteen. Lafta Gareenna uu u tegey, Taliya Shubna uu u tegey Xasan Sheekh Maxamuud. Macnihii jabka jiray ka mid ahayd. Ma aragteen Taliye Shub iyo Xasan Sheekh oo is ag fadhiya, Taliye Shub oo sii jeeda? Sawirka weli waa soo dhignay Macalinka Lugeeya One Facebooka. Waxaanu ku soo qornay fadhigan Taliye Shub, xildhibaankan Taliye Shub ah uma eka mid cod uu ka helayo, mid cod uu ku siinayo Xasan Sheekh Maxamuud, waayo wayba sii kala jeedaan, wuu caraysan yaaba Taliye Shub. Horena waxaan kugu sheegnay Lafta Gareen siyaasiyiinta ninka ugu neceb yahay Xasan Sheekh Maxamuud waay. Xasan Sheekh Maxamuudna wuxuu ugu neceb yahay Lafta Gareen inta dhisan maamulada. Waan idin salaamaynaa. Warbaahinta SMC sir ma ka hesheen oo xaqiiqa ku fadhida jabkii xalay Damujadiid uu u geystay Guuleed, Cabdikariin Xuseen Guuleed? Adduun iyo aakhira nabad ku jooga. Muuqaalkan muuqaalka xiga kor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulannaa xawdka Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, idama lee Jannatul Firdowsa. Walaalayaal, Firdowsa.